Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxa aan ku falanqeyn doonaa Puntland waxa ay bilowday howlgal lagula dagaalamayo burcadbadeedka. Dhinaca kalena waxa ay beesha caalamka ku dacweysay dowladda Turkiga, waxaana ay tilmaamtay in Turkiga uu laayay dad kalluumaysato ah oo Puntland kasoo jeeda. Waxyaabahaas ayaan ku dul istaagi doonaa caawa falanqeynteena caawa. Haddii aan ku bilaabo, maamulka Puntland ayaa waxay ku dhawaaqeen duulaan adag oo ka dhana kooxaha burcadbadeeda Soomaalida, waxaana warkan ku dhawaaqay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamulka Puntland. Wasiirka waxa uu sheegay in Puntland ay hadda u diyaar garowday in ay la dagaalanto waxa loogu yeero argagixisada ee burcadbadeedka ah oo inta badan deegaanada maamulka Puntland ku sugan, waxaana uu sheegay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan cid kasta oo ku lug yeelata arrintaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga waxa uu sheegay in Puntland ay diyaarisay ciidamadii iyo sidoo kale doomihii ay qaadi lahaa howlgalkii ugu weynaa ee lagula dagaalamayo waxa loogu yeero burcadbadeeda Soomaalida ee deegaanada maamulka Puntland qaarkood maraakiib ku haysta. Sidoo kale waxa ay sheegeen in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan cid kasta oo ku lug yeelata arrintaasi. Dhinaca kale waxa ay warqad cabasho ay u direen xubnaha beesha caalamka Soomaaliya. Waxa ay ka cabanayeen maamulka Puntland, waxay ka cabanayeen dowladda Turkiga oo ay sheegeen inay laayeen ama deegaanada maamulka Puntland si sharci darro loogu dilay in ka badan 10 ruux oo kalluumaysato ah, kuwaasoo iyaga iyo sidoo kale doomahooda lagu dilay duqeymo kala duwan oo ka dhacday xeebaha maamulka Puntland. Wasaaradda amniga maamulka Puntland waxa ay sheegtay in warqadan dacwo ama ergo iyadoo dacwo laga yahay dowladda Turkiga loo diray dhammaan daneeyaasha beesha caalamka. Waxa ay sidoo kale sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkiga inay wada ogyihiin laynta dadka rayidka ah ee deegaanada maamulka Puntland ku sugan. Waxa ay sheegeen in haddii dadkaasi magdhow laga bixin waayo inay Puntland in ay qaadi doonto ama ay wax kasta oo awoodo ay inta badan ay ku dacwi doonto meel kasta. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli maamulka deegaanada maamulka Puntland lagu haysto markab shixnado kala duwan oo hub waday lagu qabtay deegaanada maamulkaasi, iyadoona inta badan howlgalka burcadbadeeda Soomaaliyeed u gacan galay markabkaasi, iyadoona markabkaasi uu siday hub loogu talagalay xerada Turkisom iyo sidoo kale halka lagu magacaabo xarunta dayax gacmeedka oo Shabeellada Dhexe oo Turkiga uu leeyahay. Qayb ka mid ah qalabkii halkaasi lagu hagaajin lahaa ama lagu xiri lahaa ayaan hubkan markabkan waday. Wixii intaa ka dambeeyay ciidamada la dagaalanka burcadka ayaa dowladda Turkiga ka socda ayaa ku sugan ama soo gaaray xeebaha biyaha Soomaaliya, iyadoona la sheegay in diyaarado dagaal ay ku dul sabeynayaan halka lagu haysto markabka. Maraakiib kale oo dagaal waxaa la sheegay in weli ay ku sugan yihiin xeebaha maamulka Puntland. Puntland muddooyinkii ugu dambeeyay deegaanada maamulkaasi waxaa jiray in arrinta la xiriirta hub kala duwan ama waxaa jiray maraakiib kala duwan oo laga soo afduubay xeebaha iyo sidoo kale biyaha ilaa u dhow Yemen in loo soo gudbiyey ama inta badan burcadbadeedkaasi ay usoo gudbiyeen gudaha maamulka Puntland, iyadoona Puntland faahfaahin dheeraada arrintan aysan ka bixin, welina burcadbadeedka ay ku sugan yihiin. Ehelada dadka la laayay waxay sheegeen in dowladda Turkiga ay ugu fadhiyaan inay magdhow ku bixiso dhammaan dadka Soomaaliyeed ee lagu dilay duqeymaha ka dhacay xeebaha maamulka Puntland, iyadoona sheegay inay ka xun yihiin wixii ku dhacay kalluumaysatadaasi. Waxay sheegeen ehelada qaarkood oo maanta hadlay in ay dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ka dalbanayaan in cadaalad ay helaan wiilasha kalluumaysatada ah oo qaarkood hilibkooda meelaha laga soo qaaday, sida ay sheegeen, sida duqeymaha loo fuliyay awgeeda. Tan iyo markii markabka dowladda Turkiga ay leedahay oo hubka kala duwan siday ay u gacan galay dowladda ama arrinta la xiriirta burcadbadeeda Soomaalida, waxaa kordhayay xiisadda biyaha ee deegaanada maamulka Puntland, iyadoona la sheegay in diyaarado iyo sidoo kale maraakiib dagaalba xeebahaas lagu arkayay tan iyo markii arrintaasi ay dhacday ah. Puntland waxay sheegtay in iyaga ay qaadi doonto howlgal iyo gaar ah, kaasi oo loogu magac daray arrinta la xiriirta sare u qaadidda iyo sugitaanka amniga xeebaha maamulka Puntland, sida ay tilmaameen mas'uuliyiinta maamulkaasi. Mas'uuliyiinta Puntland ayaa codsaday in jawaab degdeg ah dowladda Turkiga ay ka bixiso dadkii lagu dilay duqeymihii ka dhacay deegaanada maamulkaasi, sida ay tilmaameen mas'uuliyiinta kala duwan ee maamulka Puntland oo qaarkood hadlay. Wasaaradda kalluumeysiga maamulka Puntland ayaa iyagana war-saxaafada soo saartay waxay sheegtay in dadka la laayay ay ahaayeen dhammaantood kalluumaysato, halka warar kale oo qaarkood baraha bulshada lagu baahiyeen ay sheegayeen arrinta la xiriirta in dadka la dilay ay ahaayeen kalluumaysato, in ay ahaayeen Burcadbadeed u adeegayay kooxda markabka gudaha u galay. Waxyaabaa kasoo kordho halkan HMC Somali TV aad ka daawan doontaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.